Abayaal waan salaamay. Filimkeena xaggan ka bilaabmay. Gabadhan waxaan arkayna baadiyaha joogtay oo maaragtay muxuudii la nool. Kadib waxay imanaya askar, waxay kaleeyihiin aabahay, aabaha baa ka doonay. Kadibna waa imanaysa muxuuyadii, aabahii raalli kama ah, laakiin markay timaado waxay ogaanaysaa in shirqool la wado, uu aabihii shirqool wado, uuna maaragtay sanata aabihii iyo gabadha walaasheed ah maaragtay ee wax la damacsan yihiin. Kadib waa caayaysaa gabadha, adagina la diriraysaa. Xaggaasna gabadha markay caayday kalaay, maxaa rabtay mayna guri sida rabtay? Gabadha way naxisaaba caayda, wayna soo xasaan hooyada ayaa caayaysa naagtan. Waxay kaleedahay ninka curyaanka ma u dhisay gabadheeda. Xaggaasna waxay ogaanaynaa gabadha inay rabaan nin curyaan inay u dhisaan. Kadibna waxay siinaysaa wax yar bay ursiinaysaa maradii qasiirkii waxaas. Xaggaana soo sarakacaysaa. Kadibna waxay ogaanaynaa maaragtay inay ka dalbanayso odayga aabaheed ahaa $20 milyan in awowgeed iyo macuudid la siiyo si maaragtay guursata ninkan. Kadibna wuxuu leeyahay mushkilad mala, laakiin markii u dambeysa marba ninkan waa nin lacag la'aan fahantay oo lacag badan baa ka faa'iidanaya, iyadana way yeelaysaa. Kadibna arooskii ayaa la guda galaya. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay waxyaabo badan kala aabaheed, laakiin ay istuurasaba iswaxaas. Xaggaasna soo sarakacaysa leedahay arooska ah waxa guujooya. Xaggana waxaa soo baxaya arooskiina qurux badnaa agteerka. Kadib waxaa arkaynaa lugta u dhujisa, kadibna uu dhacayaba, isla markaana iyadoo badbaadinaysaba. Awoodda intaa leeg ee leedahay ayuu ka yaabayaa. Markaa waa ka leedahay iska iloona awood balay, laakiin uma sheegaysa inay qasirli ay ahayd. Kadibna waxaa ogaanaynaa ninkan maaragtay inuu ka leeyahay gabadhan iska daa, gabadha way xuntahay, yacni gabadha saasoo kale dhan kuula dhaqmaysa, iyada ay ku tuurta, haddana iyada ay ku badbaadisay. Marka ugu dambeyn way badbaadisay, muhiim mala waxaasoo dhanba. Xaggana waxaa ogaanaynaa inay macoyda agtirkeena ay taho, iyadana maaragtay gabadhana ay rabtaba inay isjeclaysiiso islaanta yarmaada ninkiisu uu jeclaado. Oday kaleetana waxaa waaye agtirka adeerkii, wuxuu rabaa inuu agtirka uu dilo, aad buu u neceb yahay agtirka. Xaggaasna agtirka markay aragta way isku macaaneenaysaa ala kulli ma fahantay. Waxay rabtaa inay isjeclaysiiso ninkan dee se aboodeed iyo awowgeed loo dilin. Laakiin ugu dambeyn waxaa ogaanayna ninkan maaragtay inuu qorshaheeda uu ogaanay inay naagtan ay ahayn naagtii caroosadee loo doortay ee naag kale ay taho, laakiin waxaas qofkii tayay waxaan ma oga. Kadibna eygiisii buu usoo diray, eygiisa yiraahna siiro dejin ayayba u dejinaysaaba, ee maaragtay ula macaamilaysaa. Wuu naxayaa bismikee leeyahay maxaa waxaa kan. Kadibna cunto ayay siinaysaa, waxay jirahdaa cuntadan cun oo aamus, warkabada jooji. Xaggaasna wuxuu ogaanaynaa maaragtay inuu GPS uu ka haysto meeshay maraysay meel kasta. Kadibna eygiisii ayay bala ciyaaraysaa aqalka hortiisii meelahaas, iyadoo maaragtay wax kastaba og, yacni dhaqdhaqaaqa dadka oo dhan wala socota. Ninkana cunto badan bay siinaysaa sida qasiirkii cuntada u siin jirto oo kale. Kadibna waxaan arkaynaa odaygii inuu imanaya, uu ka leeyahay na maqal, aabaha meesha wuxuu ku soo diray saan amarkayga u qaadatay inaad. Ninkana waxaa ogaanay agtarkan inuu ka daba shaqeynay kaamirada iyadoo haysa naagta agtiradeena, uu ninkan uu ka leeyahay gabadhan agtarada walaasheed, yacni agtarada walaasheed baadiye ku nooleed. Xaggan wuxuu ogaanay adeerka inuu ka leeyahay naagta ninkan waa inaad dishaa. Idna way ka yaabaysa wax xun sidan ay u xun yihiin. Markii hore waxay ahaayeen macne waxay ku qorshaysteen inay ninkan ay dhawaan agtarkii waxaasoo dhan lacagtana ka qaataan. Iyadoo inkastay wax waafaqa ka ahayn ku raacsanay, haddana way ku qasbanay maadaama awoogeed iyo maxoogeed loogu hanjabay. Balse way ka yaabaysaa siduu xun yahay sidan oo kale dhahay iyo kalada calaa kulli. Laakiin ugu dambeyn waxaa ogaanaya naagtan inay waxba ay yeelinba, ay hadalkiisana ay qaadan, ay ka shakisantaan, ay qaraarkiisana ay qaraarkeedana ay wadato. Kadibna waxay imanaysaa islaanta wiilkii, waxay rabtaan inay maaragtay inay xoogaa la sheekeysatay islaanta horteeda, yacni hooyadii hortiisa ay rabtaa inay iska gado, yacni inay isku macaanayso fahamtay hadallada caynkaas oo kale wada. Haddana islaanta waxay ka leedahay cun cuntada, maadaama iyadoo ay kusoo karisay, maadaama iyadoo maaragtay dee cunto si fiican usoo karisay jacayl waxaasoo dhan. Iyadana xaggaas isku macaanaysa, waxay ka leedahay Allah cuntada soo karinay haddii arki lahayd jacayl kusoo kariyay sida noo soo waxay. Isagana waa cunay maadaama cuntada macaan taho, islaanta yarna way ka helaysaa. Ninkana wuxuu kaleeyahay saakuu sii wada, laakiin waxaa yeelay hore maqal, aniga ma amro, anigana wax layma sheegin, ma fahantay, waxba hay sheegin. Kadibna waxaan ogaanaynaa gabadhan maaragtay inuu kaameerad uu ku haysto, uu odagan adeerkii wuxuu damacsan yahay ay arag uu arkay uuna fahmaynin. Kadibna waxaan ogaanaa familkeeda inay soo ziyaarinayso. Ninkan uu imanay soo raacay, uu kaleeyahay tanna waayo, waxay kale shaqeynta aqalka hadaba walaasheeda. Kadibna maaragtay wuxuu kaleeyahay waan soo siyaartay si hadiyadii waxaan ku keeno.
Gabadhana waxaa loo baray sidii shaaqeed ahaa, laakiin marka dambe waxaan ogaanayna maaragtay inay tan ay soo jeedin hooyadeeda dharbaaxa ay ku jiisay, inanta ay ka jaranaysa walaasheeda, ay ka leedahay: "War maqal, waxaan idhi hanta gacan iga qaaday mise muxuuda yaabaa wax ku waxaysiin aba ninkeeda wax ku waxaysiin, naagtan aa dilaa, ogaada inantiin yar waa dilaya." Isagana markuu arkay islaantiisii saa u daafacaysa, waa ka helayaa, maasha Allah wuu leeyahay, wartan ana waa ka helayba. Yacni tan markii hore waa loo soo diray si isaga u disho, laakiin hadda wuxuu arkay inay iyada ay isaga daafacayso. Markaa wuxuu leeyahay: "Inantiin yar salaamadeey, haddaad maxooyda u dhawaatiin amba ninkeyga u dhawaatiin." Markii hore iyadaa loo hanjabay, balse hadda iyada hanjabaysa, iyadaa la diriraysa, wana isjiitajaysaa. Daqiiqado yar buu qabanaysa inay familkeyga waxa ay ka baxaan. Kadibna wuxuu geenaya meesha dadka waaweyn uu geynaya isagana. Markaas xaggan waxaa ogaanaa maaragtay waxoogaa soo helhelaya maaragtay, maadaama uu soo baxayso ay xiiseynayso waxaasoo kaleeta. War baa nigu daaliyey, war saxaabi lagtay saara fahantay oo comment kasoo bixiya intaad jeceshihiin filmaad badan taas soo dhigo. Af Soomaaligana iska soo hagaajina, raali ka ahaada, iska qaato, fahantiin. Kadibna waxay imanaysaa awoodeed iyo maxooyadeed, isagana aad buu uga helay isagoo gaarooyinkiisii wato. Kadibna waxaan arkaynaa sidii maaragtay uu ahayn jirtay gooshoon dhehe qasiirka iyo soo xanaanin jirtay waxaas oo dhan. Cunto kulul haysiinaysaa bisinjara maskaxda aad duulayso dugdug baxaysa maskaxda. Waxaa ka dhan ka sheekeysanaya, balse iyada way ka helaysaa cuntada oo way dhameynaysaa. Markayna si family ahaan ayaa loo sheekeysanayaa cuntada dhexdeeda, isagana cuntada oo dhan way ku guuraysaa, kala mid afkiisa way ku gelinaysaa, kan kale cunta kale cun. Odagana waxaasoo dhan wuu ka xanaaqa, sababta waxaa arkay naagta inay soo jeclaatay ninka. Kadibna wiilkii agteershay shaqaale waxay maqlayaan naagtan iyo adeerkii wala hadlayo. Uu kaliyeen waa maxay waxaana sameynaysa, maxaa ku dili lahaa? Markaa wuxuu oranaysaa kuma hanjabi karti. Marka wuxuu arkay ninka inaa naagta la diliyo mooday, wuxuu lahaa caawi, balse wuxuu arkay odaygii oo la tumayaba aayar u sii baxa. Idina odaygii dilistiida ku sii wada, odayga caashar bay u dhigtay ku yiri bismillaahi raxmaan, naagtan se u yarta. Kadibna wuxuu imanaysa islaanta macoydii, wuxuu kale hooyada naagta ii dishay, saana ii gashay. Idina waxaa jira yaa saanta wuxuu su'aasha weydiisan waaba inkiraysaa naagta. Waxaa jira animana dili jiray arasa u dhuumanahay qoryahaasa u yaaray. Kadib waxaa jira kaamirada fiiri, waba suuxaysaaba. Kadibna waxaa laga oran kaamiradaha oo dhan way wada xun yihiin. Markaa way soo sarakacaysaa, awood bay yeelanaysaa. Markaas waxaa arkayna mar in iyada quwad ay yeelatay ee soo fikirtay. Kadib waxay tiri haddii saa tahay u maaragtay kaamiradaha oo dhan hala soo wada fiiriyo. Odagana markaa waa xanaaqay, wuxuu dhahay inaad tir kaamiradaha qabtay hantii la wada baaro waxaa maaragtay la arkaya markii uu ka lahaa wiilka ina kaageera diliyo waxyaashahan kaasoo kaleeta soo ma. Markaas wax jira kaamirada oo dhan. Kadibna wuxuu tiri maya maya maya, iska daa, waxaan aan baahnay wax saa usii weyn maaha, iska daa. Kadibna waxaa laga leeyahay waa lagu ciqaaba, yacni familka qof walba saasaa loo galaa, xeebta hoosteeda ayaa la joojinaa. Kadibna waxaa laga oranaya muddo intaasoo saacado markaad joogtid waa inaad ka imataa. Isna wiilkan aktarkiinan uu ku faraxsan yahay iyada inay cadceedda ay hoos joogto. Kadibna waxaa laga yahay sharad kale waxaa waaye inaad soo labisatii oo dhar qurux badan soo xiratii oo dhaqankii iyo shaaxna soo qaadi, shaaxna inuu kaa daato maaha. Xagaa waxaan arkaynaa inay wada shaaxi ee faraxsanta, balse lugta ayaa u laabmaysa aktarka soo sara kacay oo qabanayaba. Yaa islaantana waxay yaa oo baxday jacayl fiya jacayl bale islaanta way ka faraxsantay. Kadibna islaantii waxaa la ogaanaya inuu sara kacay. Xagaa waxaa la yidhi alxamdulilah uu sara kacay, laakiin ninku markii hore curyaan ma ahayn, yacni wuxuu ahaa qof maaragtay iska waxaan matalayo beentan hayn jirin waxaan oo dhan. Kadibna iyadoo maaragtay waxay ka leedahay mahadsanid, aadana ugu mahadcelinaysaa maadaama uu caawiyey. Hadii jira hadduu ku fashilmato, yacni islaanta wanici lahayd. Xagana waxaan arkaynaa labadan maaragtay inay xiriirkoodu zaaid usii noqonayo, aad isku sii xiriir, yacni isku dhawaanayaan. Fahantaan macnahees intaa ka badan ma fahmayo. Kadibna ay waqti wada qaadanayaan, ay cunto kasta cunayaan, wax kasta ay tijaabinayaan. Kadibna cuntada si aan loogu daraaba, isla markaana waxaa la geenaya gooya xagaasna intaana la geenay, laakiin waxaan arkaynaa inay maaragtay xasaasiyad iyo waxaas ay yeelanayaan, yacni cuntada ay cunto xasaasiyad iyo ku yeelanaysaa. Kadibna way soo mirmiiranaysaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay hor haddaba haddaa xasaasiyad intay kugu sii badan dharkan kasoo bedelay. Xagana waxaan arkaynaa inay seexanayso islaanta. Waxaa ku taqaanaa inay dhegdhegeysato, balse gabadha agteeradina ninka ayaa qabanaysa, sababta isaga haddii uu maaragtay usoo hurdada ayuu ku socdaa, iyadana soo badbaadinaysa. Kadibna waxay tiri haddii talo cuntada waan ogaaday inay muxuu sunan noogu darta, laakiin anaa kaabalo cuni doono cuntooyinka oo dhan. Markaan wuxuu sheegay inuu hurdada uu ku socday, yani dadka hurdo ee socda inuu yahay.
Waxaa jira maanta waxaa jirta bay ana bodyguardkaada, waxba ha ka walwalin, cuntada cunaysin anaa cuni lahaa. Kadibna cunto yar jirata cunaa. Iyadu maxaa ku taqaanaa inay cunto cun badan tahay ee war badan taho, sida ragana u dagaalamato, yacni jaarateedana xariifad ay ku taho. Kadibna xaggan waxaan arkaynaa dibadda inoo soo baxeen, meel yar ay joogaan. Ayaasna maaragtay, maasha Allah, quruxdeeda mahadsan, waa gurigooda dhexdiisa, meelaha balkoonka weeyaan waxay joogaan hada calaa kulli. Xaggan waxay tiraa aniga siraale way ku dhajisaa, yacni waxay u diidaysaa maaragtay inuu dhaco. Kadib maalinta kale xigta haddana waxaan arkaynaa islaanta inay cunto kale usoo diyaarinayso, balse iyada si dhaqsaa u cunayso teedii iyo tiisiiba, sida isaga u cunin uu mar kale u soo xin uuna u dhicin daaqada uga dhicin. Isla markaa waa soo xasaa, haddana cunto kale loo soo beeran, haddana cuntada dhan way cunaysaa, yacni dariiqi dhanba maba arkayso. Kadibna maaragta waxay u sheegaysaa in iyadu ay ahayd gabadhii loo doortay ee gabadha xaruusada ahayd ahayn ay walaashii taho, laakiin isaga markaa ma fahmin. Ta labaadna waxay u sheegaysaa jacaylkeedii iyo waxaas oo dhan. Isagana intuuna u sheegin ba uu soo wada hadalkii, anagana sidoo kale waxyaabahaasoo dhan ba u dhihin. Odaygii madaxweynaha meelaha ka soo baxay. Kadibna waxaa arkaynaa gabadha inuu soo qaaday oo meesheediina geenayo, laakiin subaxnimadiiba iyadaa soo sara kicisahay. Maxaa ii dhiibatay inay seexan baynaatay qofta wayba soo jeedaheedba. Calaa kulli soo sara kacdeen, waxaa arkaynaa maaragtay waxyaabihii xasuusinaysa oo dhan way naxaysaa, inay waxyaabaha caynkaasi samaysay, inay hadal caynkaasi waxa inay cuntada zaaid u cunto iyo hadal badan ay dhexaysay, yacni meelo fara badan iska dhexdhexaysay. Odaygeena markii daabacayaashii waxaa kasii muuqda ayaantii hore ay dishay, yacni weli hataa meesha ma u bujisan, wejigiisu si fiican weli may bujisan. Xagana waxaan arkaynaa maaragtay subaxnimada kaleeta in odaygu uu xaroonayo, uu zaaid u xariisan yahay, uu shaqaalihiisii ma isaga u shaqeynayeen ula diriiray, xitaa uu leeyahay naagta ay soo afjar. Ninkan wuxuu ku leeyahay ninkan naagta uu zaaid u jecel yahay, yacni waxaa raban maaragtay haddii aad iyada isagaa rabto inaad naagta aad dishay. Isagana markan uu rabo inuu jacaylka u sheegtana, haddana odaygii madaxweynaha adeerkiiha yaa soo qaabisay una isjeetay. Wuxuu ku leeyahay ana kuma jeceliyo dee, salaam khayr ku rajeyna, iska dhaafa. Iyada markii saa ay ka maqasho way yaabaysaa, laakiin odayga wuxuu u keenayaa dabduub yar buu u keenayaa, aduu buubo yar buu u keenayaa. Buubo wuxuu leeyahay waalidkaada soo diray, qaado. Ay ka faraxsanaanaysaa, iyadoona jeclayn iska soo jiidanaysaa. Odaygana waxaa maaragtay naateel buubeeda dhexdiisa qof bilaadan ayaa ku dhex jiray oo jaasuusa oo loo soo diray soo maaragtay uga daba shaqeeyay kuwan agteeradeena ee kuwan oo dhan. Isla markaana waxaan arkaynaa maaragtay intay soo qaado buubeedan inay bedileyso buubeeda dhan ay xashar u dhigayso oo ninka ku dhex jirana ay fahmayso, laakiin odaygan oo iska soo baxaa toosa idina buubeega ku carab furfuraysa. Xaggaa ninkii ayaa imanaya agteerka, wuxuu ka leeyahay inaad kaa xariisiyo jaraaro ka xumahay, yacni waxyaaba hadee aa rabta inaad kaa dhihin. Ninkana wuxuu u sheegay in buubeeda lagu soo dhex qabeeyo qof oo inuu jaasuusa uu yahay, balse gabadhan maba ogo iyada waxaas, laakiin buubeeda ku carab furfuraysa mar kale. Haddana isagana waxay jirin bal hajaarna gabadha inayn mare waxa uu imanayaa buubeediiba cashar loo dhigayo ee ula dilayo winaxay ala qofkii ku dhex jirayna. Kadibna wuxuu jiray bal jooji, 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 adiga madaalis maxay dilistiisa. Markaa jira hor adiga aamus tuliyo, adiga kuma warraba, iga aamus, iska aamusa. Kadibna waxaa arkaynaa haddana inay isku soo dhawaanayeen oo ninkii meesha ku dhex jira buubeedana inuu isagana uu doobanayo oo waxyaabahan oo dhan uu xafiday hadalladan inaa shaqadiisa dhan ee buubeega looga soo dhex riday waaba intaas inuu duubo dadka iyo waxyaabahay sameynayaan, taxarukaadkooda iyo waxyaabaha jira. Odaygiina meesha ayuu imanaya. Kadibna maaragtay wuxuu kaleeyahay, wuxuu markaa uu kaleeyahay caadi maaha waxa buubeeda meesha ka yaal. Markaa kaleeyahay maya, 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 aniga maaha. Kadibna waxay iska dhigayaan maaragtay marka ogaada inuu meesha buubeeya, labadooda waxay iska dhigayaan laba xanuunsanaya. Ninka agteerka ayaa u sheegay inuu meesha buubeeya ku dhex jiro. Waxay leeyahay Allah ma bogna, sidan baa dhahay, sidan baa dhahay. Ninkana waxba uu shaqayn layahay. Kadibna naagta ku caraf furfuraysa odayga haddana markaleete oo way dilaysaa oo casharba u dhigaysa. Markaa u jira wartan horta maalin bay taqaanaa sida loo dilo, wartan ayaa iga qabta, wartan iga celiyaa. Agteerkina kama qabanay, laakiin isku daawanaya intay ninka odaygiisa loo dilay. Aslana waalidkiisa laga dilo, masaakiinta casharaa loo dhig leeyahay. Kadibna sidii caadada islaantii wuu imana uu ka caraf furfurayana, laakiin markan waxay ka leedahay kaameerad maqsudkeenu yimid kowdha kaameerad buu rabay inuu ka duubanaa. Islaanta marka intaa maqashana way banaaxaysa, waxay ka leedahay iyadaa cashar usii dhejisa oday. Marka hore labada caruus maqsadkood maxaa ku geey ayay ka leedahay. Ta kaletana gabadheeda see waa u duubi karta, gabadheeda kaameerad see u geyn karta maqsadkiisa.
Odaygii cashar baa buu dhegeysta islaantii oo dilaysaa waa ka tagba kala dugayo baxa oo dhaaf. Markaa uu jiri hudubtan ma arkaysa miyaa kuwan ma jeceshahay, waa sababta aniga ay necabtay weeyaan. Xaggaasna waxaa ogaanana maaragtay siro fara badan inay soo baxayaan, yacni shirkii waalidkiisii wixii oo dhan waxaas oo dhan. Kadibna maalintii xigtay waxaan ogaanaa gabadha inay imanayso, wiilkiisa u salaamadaysa agtirkiina shaqada markii uu tegay. Waxaan ogaan kusii dhagaa sii salaamadeynaan hadii maxaa ku taqaanaa Kuuriyaanka yaa. Kadibna waxaan ogaanaa maaragtay inuu leeyahay inay fikrado kale cusub ay keenayaan. Xaggana waxaa la ogaanayaa gabadhan agteeradeena ah inuu maaragtay uu odayga u dhalay ee gabadhu loo dhisayna ayna ahayn oo qof kale ay taho. Yacni siraha fara badan baa lasoo ogaanaya. Kadibna waxay leeyahay familkeeda loo diraa, familkeena waxay rabeen inay sameeyaan oo cuntada sun ugu daraan ay dilaan naagta agteerada, balse waxaasoo dhan uma shaqeynayaan, sababtoo iyada uga fahansan tahay sida wanaagsan ula dhaqmayaan bay ka yaaban tahay. Xaggaasna waxay ogaanayaan cunto inaa loo keenay, cuntada sun ayaa loogu diray, cun cun baa layidhi, loo dhoola cadeynaa. Idana maxaa ku taqaanaa inay cuntada dhanba ay jajabiso ee horta cuntadii waxay u tuurtay islaanta yareed, gabadheedii ayay ku shubaysaa. Balse intaa ka hor waxay ogaanayna inay waxyaabo badan damacsan yihiin. Kadibna way fahantay gabadha iyo biyaha lagu shubay, islaantii ka booda, gabadheedii, gabadheedii, gabadheedii. Wiilkii shaqaaluhu mida maaragtay hadeerta hore arkayna odaygii waxaa la soo heshiiyeen ay rabeen gabadha ay disho ay dilaan, balse intoodii oo dhan cashar ba u dhigayaan. Askartiina way imanaysaa, askartii odaygeeda yacni booligaar waxaas oo badbaadinaya. Waxay kaleedana war aniga waan fahansanay waxaa rabtiin, laakiin intaa inka badan dad iisoo dhawaataan walle waa ka shaleynaysiin baan dheh, waa ka shaleynaysiin, cashirka adduunkan ay dhigi doonaa. Balse iyadoo way ka xun tahay inaa waxaasoo dhan lagu sameeyey, inay familkeygii khaas ee waxaasoo dhan ay ku wixiyeen inay dilaan ay rabeen cuntada sun loogu daray xitaa. Yani ku xumaanaysaa wiilkana maxaa ka taqaanaa inuu dejiyo oo naxariista jeeras kadib isdeji, anaa kuu joog, anaa kuu nool yaa aqwaamika meelaha fadhiya. Kadibna wuu ka faraxsanaya waxaa jeer xaggan waxaa arkaynaa cunto inuu soo karinaya, laakiin uma soo karinay, usoo iibina, sababtoo isaga waa lacag waxa ma fahansanin, lacagtiisa u shaqeynaysa isaga meel kasta wax bali wuxuu baahan lacagtiisa ayuu ku helayaa. Xagga haddana markale shub waa la isku shumiyaa adduunka maagadan waan yaryarnahay, waan xishoonanahay. Islaantuna wiilkii rabay inuu agteerada dilo ayaa u imanaya, wuxuuna sheegayaa odayga inuu waxaasoo dhan uu ka dambeeyay, odaygan inuu soo diray, odaygan inuu maaragtay ninkan uu soo diray uu saa loo dilo, waxaasoo dhan inuu ka dambeeyay. Laakiin maxaa ahayd odayga islaanta waxaan oo dhan way iska ogtahay, yacni waxay ogtahay maaragtay inuu odaygan uu 1 milyan uu qaata ayaa la keenaya. Islaanta markaana way dilaysay $1 milyan uu ka qaatay shaqada dhexdiisa. Markaa waxay tuug ma maxaa waxaa ahayd wiilkeyga waxaa ma ogeyn. Xagga haddana mar kale sir weyn khafishiya khashifmasa, sirtaasoo ah maaragtay inuu ninkan waabiyey iyo hooyadii uu dilo odaygani. Islaanta taa way la socotaa, wayna garanaysaa, laakiin may rabin in wiilkeeda ay xidho, yacni iyo cayladeeda bahdil iyo bahdil iyo waxaas inaa loo keeno, wayna ka xuntahay. Odaygana mida sidii loo khashifay, maadaama la khashifay sidii aqalka looga saarin oo loo maaragtay dibadda looga bixin, muxuu sameyn karaa inuu xanuun isku rido? Waxay ahayd xanuun buu isku riday isla markiiba aqalka soo u joogo oo loo xidhay. Xaggaana odaygan inuu iska dayna wiilkan, inkastuu leeyahay beentiisa, waxaa runtiisa maaha. Waxaa arkaynaa maaragtay inaa maqsintii la geeyo. Gabadhana cunta u keenaysa waxay ka leedahay mushkilad mal anaa fikradaha odaygan cunto badana siinayna maaragtay si loo ogaado inuu caafimaad qabo ee beentiisa ay taho oo loo xiro. Kadibna waxaa u imanaya labadii agteeriinta, waxayna u keenayaan cunto. Waxay ka leeyihiin xanuunsanaysa ayaa ognahay oo noo soo sheegay, cunto ah la siinaa. Cuntada markii horeysa waa lagu qasbaa jabashada u horeysa, laakiin inta kaleeta isagaaba dhamaynaya cuntada macaankeeda sa ogyahay. Marka maalin kasta cuntaa loo keena, daqiiqad kasta cuntaa loo keenaa. Kadibna yaana waxay rabaan maaragtay inay cunto badan ay siiyaan oo islaanta haddana u keenaya isagoo cuntada cunaya oo la tusiyo isagoo caafimaad qabo hilib intee laga haysto ku cunaya. Islaanta yarna daqiiqaday u qabanaysaa, aqalka iga baxay ka leedahay wiilyaha bili edebka ah. Laakiin haddana marka waa calaacalaya, laakiin hilibkiisu iska sii wadanaya inuu cuno. Wuxuu leeyahay maxaa waxaa caynkan ani maxay haysta. Xaggana waxa ogaanaya ninka inuu fikrad kale uu siinay. Wuxuu ka leeyahay gabadha agteerada ayaa soo marana xaggeeda, yacni ninkan agteerada aad buu jecel yahay. Kadib waxaa ogaananaa shir inaa la qabanayo oo lagu sheegayo ninka in la siinayo lacagtoo dhan iyo maaliyadda oo dhan.
Laakiin odayga wuu imanaa, wuxuu leeyahayna gabadhan maaha gabadhii uu guursanayay, gabar kaleeta weeyaan oo balaaska waxay qaadatay gabadhii axadda waa tuugad. Markii la weydiiyana waxaa jira waxaasoo dhan lacag darteeda uun sameeyey. Marka wuxuu jiray familkeyga waa kan, gabadhii saxdaana waa kan. Ninka aktarkan wuxuu dhahay haddaba saa familkeyga ceebtiisa uga badbaadiyo, gabadha saxda guursana, gabadhana waa iska furo. Akteeradeena ah way ooyeysaa, wayna naxaysaana. Kadib waxaan arkaynana gabadha inay la imanaysaa qarjayaana gabadhii walaasheed ahayd wuu soo baxaya maadaama dulqaadan kari waay. Xaggan wuxuu yaanaynaa la afduubanaya isagoo dabcaymada akteeradeena, laakiin waayo qofka afduubta adeerkii weeyaanba. Xaggana waxuu yaanana adeerkiiba in isaga qorshe loo maleeyay, yacni isaga ayaa mooday inuu qorshe male, laakiin qorshaa loo maleeyay. Odagana cadeymaha oo dhan afkiisuu ka qiranaa. Maxaas waxaa soo baxayana kadib akteeradeeniyo maxayda oo arkay sirta oo dhan. Xaggaana sidaasay ku dhammaanaysaa wixii oo dhan. Kadibna saasay iskugu soo laabmaya akteerkeeni akteeradeeni ay noloshoodii usii badanayaan. Yacni intan waxaa waaye markii ay la heshiinaysa naanta ay runta u sheegay ay kala ahayd markii yacni gabadha saxda ma ihi, gabadha la doortay ma ihi. Laakiin islaanta wax kasta way ku qanacsanaanaysaa, wax tiraahdo aad u fiican tahay, wiilkeygana waa fiican tahay, waana kuu qaadanaysaa sida aadiiba. Wiilkana markaasay qorshe maleegayaan oo wax qodad ay keenay odayga saa lagu xiri lahaa oo cadeymana looga qaadi lahaa. Xagaasna waxaa ogaanaynaa inta laba aabaheed iyo hooyadeedana uu khashifay naagta agteerada ah iyagana inaa la xirayo, maadaama maaragtayna duqda iyo duqay soo afduubteen. Laakiin ugu dambeyn waxaan soo dhamaan way isla soo dhamaanaya, booliiska ayaa loo dhigaya. Filimkana xagan uu ku dhamaanaa. Maasha Allah, waynooyo filim cusub iyo qayb cusub. Waxaan idhahaa waa inoo maalin kaleet insha Allah.